Malaysia arrin baa kasoo socda. Malaysia arrinka waa aragnaa, cadami baa laysoo wadaa. Dadka hadda ma soo qarxinayo magacyadooda, laakiin Malaysia line lagu tahriyey, line laisku dhoofiyo oo la istijaabiya ka dhacay. Saf baa gelaysaa, dhalinyarada badan halkaa joogta, meel baa layska qoraa, Australia la isgeeyaa. Habeen baa lagu soo wacayaa, telefoonka lagaa qaadaya, waa lagu soo tijaabinaya, waa lagu tijaabinaya, tijaabis baa lagaa qaadaya. Haddii bacda kaa fiiqan tahayna run baa sheegtay, haddii kale bacda lagaa fiiqayaayo oo ku biiraysaa. Waddan Yurubaan joogaa, moogtahay, ma rabo inaan magaca sheego iyo wax ka hadlo ani, ma garanaysaa? Laakiinse haddii aad horey u ahaydna, already waa lagu tijaabiyey, telefoonka waa lagaa soo qaadaya, gurigaa lagu keensanaya. Haddii laakiin aa cusubtahay, bacda lagaa fiiqinna, bacda lagaa fiiqaya. Wallaahi wabilaahi watallahi way jirtaa, wabilaahi wallaahi wabilaahi. Rag fanaaniina, rag caana oo miidiyaha joogaa ku jira oo la og yahay, codkoodina baa hadda la hayaa. Aniga wax yar baa iga soo gaaray, one shot ah. Hadda markii lay keenona bannaanka inu wada keenaya, gacanta farta kusii haya kulli. Hadda inii sheegay, farta gacanta u haya, seexadda ha seexanina. In 3 days baan raadinayaa codkaan lay keeno, ha laysoo dhammaystiro, halkaasaan wada keenaya. Hadhow ama ooya ama waasha, magaciina sheegi maayo, mogta hadda aniga. Laakiinse wallaahi wabilaahi waxaa ku jirtaanna waa la ogyahay, kullina waa laydinka wada haya xoogahiina. Xumaanta Soomaali laguma faafin maayo, ninkii xunna bannaanka soo imanaya. Ha, annagana rag baanu nahay, rag iyo dumar wax u dhexeeya. Anaga waxa weeye markaan qurbaha joogna waa ku ixtiraamayna qofka, dili mayno, laakiin inuu yahay baan caddaynaynaa. Hadda aniga respect waa ku ixtiraamayaa, xuquuqda kuma tumanayo. Waddanka jooga intaa qoraya, moogta, ku tuman maayo, xuquuqdiina waa ogolahay, laakiin waa laydin sheegaya, waa laydin sheegaya. Banaankaas laydin keenaya, waxaa la oranaya waa tihiin, cadaymiin halkaas la soo dhigaya, waa tihiin baa la oranaya, laakiin xuquuqdiina ku tuman maayo. Aniga xuquuqdiina ku tuman maayo. Aniga hadda xuquuqdiina ma ku tumanayo, xuquuqdiina waa inii ogolahay. Dee dantaa nagu khasbaysada, qurbahaanu joognaa, dantaa nagu khasbaysee, waxa weeye waa annaga wax ka qaadi karna, laakiin waa sheegaynaa, waa sheegaynaa, waa niman, waa niman naga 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 galay, waa niman weeye. Marka raggaas wallaahi waa laynala socdaa oo laynawada ogyahay. Fanaan haddaad tahay, haddaad public figure tahay, haddaad tahay tiktoker, kulli xogtiina dhan waa la hayaa. Soomaaliya wax kama qarsoonto, caddaymina waa la keenaya. Haddeer baa inii sheegaya, adduunka saa usii noolaan lahaydeen baa laydinka rabaa. Anigu dee dhibaato kuma hayo, laakiin dee nimaadareyaalow, aniga diin islaam baan leeyahay, nin islaam baan ahay. Wixii qaldanna waa sheegaynaa, wixii saxna waa sheegaynaa. Marka meesha la aadaya waa Australia. Australia la aadaa, moogta, saf baa la galaa, waxbaa la isku diiwaangeliyaa. Ay nin sharaxo. Marka Australia u socotaa, moogta, waa la isdhoofinayaa, Malaysia lagu geynayaa. Marka lagu geeyo waa isdiiwaan gelinaysaa, doosiyagaaga ama faylkaaga qoranaysaa, dhadhadhadhag. Marka caddayn baa lagaa rabaa, moogta, yaanba waa qoran karaa waxaan doona, moogta. Soo marka telefoonka lagaa qaadayaa, habeen baa lagu ballaminayaa, waxaa lagu geynayaa hodheel, bacdaa lagaa fiiqaya. Haddii kaa fiiqan tahayna dee already marka waa la xaqiijiyey, moogta, waa lagu qoraya ninkaas sax buu sheegay. Haddii kalena waa lagaa fiiqay already, waa ka mid noqotay. Wallaahi wallaahi been maha, wallaahi anagu been ku fulayna oo wallaahi waa hal qof maaha, waa dhowr qof, ilaa shan fanaaniin baa ku jira, dad caana ku jira oo tiktokera, youtuberaa laga helaya. Wallaahi oo wallaahi kiis kalena waa soo socdaa, kaas kalena waa la raadin doonaa. Dowladda Soomaaliya la hadlaya, qof dhintay oo geeridiisa laga aamusay baa jira, sababtay u dhimatayna ilaa hadda aan la raadin. Marka waddanka bilaa dowladda waxaa garanaysa, qof baa jira dhintay, sababtuu u dhintayna aan la garanayn, laakiin haddii la raadiyo la helayo. Xamar, Muqdisho, qof baa jira dhintay, qofkaasi sababtuu u dhintay lama raadin oo la iska aasay. Qofka in halkaa la dabagalo waa rajaynaya, in la dabagalo waa rajaynaya. Cali Mahdi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Gudoomiyaha baarlamaanka, Ra-iisul Wasaare Xamse, dhammaan ciidanka ee qalabka sida, taliyaha NISA Shuute, waxaan ka codsanayaa qofka dhintay oo ee dhalay baana ilma xaaraana. Hooyada xalaal iguma dhalin, tii dhashay la caayay xalaal iguma dhalin, ilma xaaraan baa noqonaya, magaaladaas ka baxaya hadday aragtaan entire life, because inaad yarday egg. Ani hooyada waa jecelahay dee. I love my mom. Way soo korisay, xaaraani bay igu soo korisay. Subaxdii baan oo xasuustaa tahriibta markaa soo baxay, iyada iga soo bixisay. Wiilkii baa iga tahriibay, baa arkay, Sanaag baa iga tahriibay, wiilkaygii baa tahriibay magaga haye. So marka haddaan la'aanteed life ma soo galeenba. Because of my mom game lama ciyaaran haddaan ya dhalin. Because of my mom haddaan i dhalin maanta saa maba ahaadeenba. Haddaan i soo karin, ka war hadday tuuri lahaydba. Gamena yaan lala ciyaarin. Qofkii hooyadii caaya daaqadna yaan lala qabsan, ban for life ilaa uu lugaha ku qabsado. Raaligelin clip soo duubo: "Hooyo, iga raalli ahow, hooyo, waa kugu gafay, waa qaldame, waa Ilaahay, adiguna walaal iga raalli," lugaha ku qabsado. No entire life. This is TikTok, adeer. Garyaqaan hooyadii wuxuu caayayey 2 months buu caayayey. Garyaqaan lamana caytamin, lamana dhooqaysan, muudka u galay. Sarqaanka lama sheegaystuu yidhi. Aakhirkii intuu aniga isoo wacay call buu yidhi, "Garyaqaan iigee." Lifena wuu ku heshii, uu kula heshii. Wuxuu yidhi, "Hooyo, iga raalli qow." Garyaqaan, hooyada baan ku xadgudbay, raalli ahow. Waa reality, that's the reality. Cay waxaa ma tarto. Hadda anaa fasaxaya, caawa soo caytama isaga, caawa caytan oo dhooqayso, hooyo cay, family cay, xaasas cay, no jawaab. Cid kula sheekaysataa ma jirto. Xaarkaaga adaa cunaya. Diiflag walaa Warsangeli caayay, anoo reyaasha ka bixiyey Istaahil oona caayin oo ku yidhi, "Istaahil xumaan bay ku jirtaaye, ka bax oo guurso." Hadda Istaahil marka guursatay waa hambeliyey. Istaahil waa hambeliyey marka guursatay. Maasha Allah, Istaahil waa guursatay baan ku yidhi. Qolkaygaan keenay. Maxaa Istaahil ku haysta? Waxaan ku yidhi, "Guurso." Maxay tahay ninka nala joogta? Diifla qo soo furtay. Waa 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 Warsangeli gabdhihiisa, waa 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 waa. Yaa u jawaabay? Ma gabdhaha galan hayna annagu? Miyaa u jawaabnay? Waa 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 waa. Ah, gabdhaha Warsangeli iska caay. Gabdhaha Warsangeli sharaf bele, waa ammaantay gabdhaha, ammaantayba. Live baan soo jeexay, waxaan ku yidhi, gabdhaha Warsangeli malaayiin dollar baa laga bixiyaa, waa gabdhaha adduunka ku qurux badan, waa iska ammaantay gabdhaha. Haddaan gabdha caaya, gabdha ma gabar la caayay, waxaan u caaya gabdhaha gaala xaarkaygan cunaya. Hadda Diifli xaarkiisa cunayey, Istaahishu caayayey ayaa aniga ammaantay oo tiri arka Sanaag libax buu ii diray, laandheer wey. Xoogaa gaaja ku sheegtay in yar karbaasha isaga reerkiisana waa cayday oo waxay tiri qofkan gaajoonaya baal waa aragta yuu difaacayay. Marka waa ka aniga ragnima ii fuushay oo magac gabdhaha Abgaal maanta sharaf bay hayaan oo kuma dhiiqaysan oo u tegi kara, Xamar baan tegi karaa. Labo, Istaahisha lafteeda aniga ammaantay oo anaa u hambeliyay, qolkaygan keenay, waa u hambeliyenay, madaxaan saarsaday. Kiina xaarkiisa cunaya, gabdhihiina waa caayay, xaarkiisana waa cunaya, abaalna looma hayo. Waxaan ku leeyahay, qofka xaarkiisa cunaya lalama sheekaysto. Xaarkaaga iska cun, iska qaaqaaga. 2 cishaa lagu qorayaa, gangster baa tahay, karbaash afaya waa karbaash. No, gangster ma tiid. Kulli waxaa kuu qoraya gangster baa tahay iyo hebel baa tahay, way kaa waalayaan. Berri markay dhibaata kugu dhacdo oo lagugu digto oo lagugu farxo, waa xanuunsan kartaa. Raggu gambar bay kugu fadhiyaan. Dhibaata berri waa lagu alla miskiin bu, alla miskiin bu. Yaan lagaa waalin marka, yaan lagaa waalin. Meeshan karbaashka iyo waa loo baahan yahay iyo xaraabada iyo qaraaxaysiga, laakiin looma baahna qof iska xaarkiisa cunaya. Futada gacmaha kula jira halkaas day saas futada falkan isagoo halkaas xaarkiisa halkaas u beersan yahay buu ku imanayaa isa bismillahi ala duubaya, waa seexday, berri soo kacaya, wuu seexanaya, saa dambe soo kacaya, wuu seexanaya berri. Dib isu fiira marka, muraad isku eg. Waa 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 maxaa waa waa mawduuc keen, topic keen, wax ka hadal, dadka u xaraabee, iska geemankaa, iska ciyaar, iska baashaal, qofka isqabataan soo maaha. Dee waxa weeye karbaash game hor fadhiiso, istaagga ka rid, la xifaaltan. Arrin kalaa dhacay, laakiin nin arrinkaana ka hadla ma rabo, iska daayino aniguna waxyaabaha, laakiinse danta ay u kallifaysa.